Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkii koowaad, taariikhduna waa 24 bisha sideedaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo warar kala duwan ay noo soo socdaan, Midowda Yurub qaybo ka mid ah oo ciidamadoodu ay heegan galeen, iyadoo laga baqayo weeraro ka yimaada dhanka Iiraan. Haddaba sidee waxu jiraan? Meesha weerarka Iiraan ay kusoo qaadayso sidee si xaalku yahay? Haddaba waddanka Gariiga oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa sheegay inuu difaaci doono qaybo ka mida jasiiradihiisa, iyadoo laga baqayo gantaalaha Iiraan iyo darooniskoodu inay halkaa ku soo dhacaan. Iiraan horey waxay ugu hanjabtay talisyada Maraykanka uu ka samaystay dhinacaas, ciidamada Maraykanka halkaa ay joogaan. Waxay yidhaahdeen, annagu ma qorno NATO iyo Midowda Yurub iyo ma qorno. Haddaa aragno askarta meelahaas joogto na soo weeraraysa, jugtaa ka saarayna. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, Iiraan maxay Turkiga u weerari weysay? Turkiga laftirkiisu saldhigyo Maraykanaa ku yaala NATO ah. Turkigu wuxuu u ballan qaaday Iiraan inaan waddankiisa laga weerari doonin, inuusan Maraykan tallaabo inta weerar qaado uusan Iiraan kaga duuli doonin. Erdogan waa diid. Iiraan marka halkaa dhib badan kuma qabto, laakiin nimankan Gariiga iyo Qubrus iyo waa meelihii diyaaradaha ugu badan ay kasoo kacayeen oo lagu waxyeeleynayay Iiraan. Hadda marka waxay tiri, maadaama baashu ay baraka male marayso oo maanta la filayo in Maraykanka uu cunaqabatayna soo saaro oo aan waxba laysu reeban doonin, halkaa marka waa garaacaynaa. Marka nimankii Gariiga ahaa ayaa marka war soo saaray. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray goor dhaweyd, war deg dega telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay, warbaahinta waddanka Gariiga waxay sheegeen in Gariigu uu markaasi hanaanka difaaca hawada gantaalaha ah uu geyn doono jasiiradda la yidhaahdo Crete, kadib markii dhowaan hanjabaado culus ay kaga yimaadeen Iiraan saldhigyada Maraykanka uu Yurub ku leeyahay inay markaa garaaci doonto. Haddaba goor dhoweyd warbaahinta waddanka Gariiga ayaa waxay shaacinayaan in Athens ay gantaalaheeda difaaca geynayso jasiiraddaasi la yidhaahdo Crete, cabsi laga qabo Iiraan inay halkaa soo weerarto saldhigyada Maraykanka uu Yurub ku leeyahay. Marka Iiraan waa u sheegtay, waxay ku tiri, Yurub iyo Urdun, Yurubaa noo dhoweydheh, Gariigan iyo Qubrustan iyo waxaan waa cambuulo carab saarana dheen, horaa laga laqayaa bis. Haddii Maraykan meeshaa joogo uu nagu soo xadgudbo, dhulkaa idinla jarayna. Marka hadda nimankii Gariiga ahaa xaqiiqadu marka way ogyihiin sababta Yurub ay u geynayso gantaalaha difaaca halkaas. Waxay og tahay, kow, in Iiraan ay halkaas soo weerari karto oo gantaalaheeda soo gaarayaan, darooniskeeduna ay soo gaarayaan. Marka haddii Iiraan tabartaasu aanay lahayn oo meesha aysan soo gaari lahayn, ma laysku sideyn lahayn. Hadda gebgabaa socota, diyaarad ku qaad gantaal, alaab halkaas geey, halka ka deji, gantaalihii halkaa ku rakib, halkan amay naga soo galaana lagu hayaa. Yurub oo dhanaa saas u khalkhalaysa, waxaana laga baqayo waa Iiraan. Marka qodobkaas waa wararka ugu waaweyn ee saakay saaran xaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay sheegtay inay il gooniya ku eegayso waxa Iiraan ka socda. Qaar waxay qabaan Iiraan keliya looma socdee, Shiinahana wuu u socdaa. Trump meeluu u soo maruu leeyahy, laakiin awlu Iiraan qaati ka jooga, hadduu Shiina ku darsado maxaa soo haraya? Sababta marka Iiraan iyo Shiina la isugu xiraya maxay tahy? Maraykanka maanta oo Isniina, sida wasiirkiisa maaliyadda iyo kuwa lacagta u qaabilsan ay sheegeen, Trump wuxuu ku dhawaaqi doonaa cunaqabatayn weyn Iiraan iyo cid kastoo la macaamisho la saaray. Kow, Iiraan waa fahmna, cidda la macaamilaysiyaa waa ugu badan oo shidaalkeeda qaadata waa Shiinaha. U fiirsada, Shiinuhu marka wuxuu leeyahay odagan Gebgebta badan waxa uu soo wadaan arkaynaa. Annaga macaamilaan la leenahay Iiraan, shidaalaan ka qaadanaa. Marka annaga cunaqabataynta uuna saari doono iyo waxa uu soo wado, ciddii wax ka iibsata intaasaa saaraynaa, waa arkaynaa. Marka cunaqabatayn hadduu dad saaro, isagana waa la saarayaa. Shiinuhu dee waddan sahlan maaha. Marka waa la isgaadayaa. Markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba Shiinaha ayaa sheegay inay la soconayaan hanjabaadaha Maraykanka ee ku saabsan inuu cunaqabatayn saari doono Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo goordhow war soo saartay waxay sheegtay in Bakiin ay la soconayso hanjabaado kasta oo Maraykanka oo ku saabsan cunaqabataynta la saarayo Iiraan. Waxaynu ka fal celin doonnaa, ayay yidhaahdeen Shiinuhu, si kasta oo ay daruuri u noqoto inaan ilaalinno xuquuqdeenna iyo masaalixdeenna aan la leenahay Iiraan. Warkaasu waa war weyn. Si kastoo ay noqoto, waxaan ilaashan doonnaa xuquuqdeenna iyo masaalixdeenna aan la leenahay Iiraan. Cunaqabateyn kasta haddaa keento, waa gadanaynaa waay, maxaa naga cunaysaa? Sheekadaasu marka way dhanaan tahay. Xaalku marka halkaasuu marka maraya. Shiinuhu wuxuu leeyahay waxaan gebgebtaan aa wadda jooji, cid kasta cunaqabatayn ma saari kartid. Cid kasta oo la macaamisha Iiraan cunaqabataynta way saameynaysaa haddaad tidhaahdo, dee annagayna saameynaysaa, annagana dee dhaqaalaan haysanaa, marka maxaa la kala cunaya? Sheekadu marka sheeko sahlan ma aha. Maraykanka cunaqabatayn wuu ku dhawaaqi karaa, laakiin saamaynta ay keenayso maxay? Waa kan Shiinuhu qaylinayuu leeyahay xuquuqdeenna iyo masaalixdeenna waa ilaalinaynaa. Masaalixdanaha waaye, waddan kasta danuu leeyahay. Ninkan shidaal raqiisu ka dhuuqaa Iiraan, shidaalkii ay u raqiisis si ay waxeeda u gadato. Ninkaa marka wixiisaasuu iska dhuuqaa, maraakiibtiisa way gudubtaa. Hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayeen 48-kii saacee lasoo dhaafay Iiraan waxay fasaxday 20 markab oo kuwa shidaalka qaadaa, qaar Shiinaha iyo waxa kan ay wateen oo waan idiin sheegay maalin hore Ciraaq wixii ay meelaha ku haysato o dhan soo gudbiya la yiri, wixii oo dhan aa gudbaya. Marka Shiinuhu marka alaabtaasu haystaa Ciraaq iyo Iiraan iyo meelaha shidaalku ka qaataa. Haddii marka cunaqabataynta lala wiifayo, lala ordayo, maanta laleeyahay waa lagu dhawaaqayaa la saaro, Shiinuhu marka way saameynaysaa. Marka arrinku marka waxaan leeyahay arrin sahlan uma eka, sheekadu ma sahlana. Waxaa noo soo socda war muhiima oo ku saabsan markab hadda la leeyahay waxaa lagu garaacay oo gantaal lala helay, lagu gubay meel ku dhow xeebaha Sacuudi Carabiya. Nimankii Xuutiga ahaa Sacuudigii waa gaabeen haddana, saasaan u malaynaya. Warkaasaa meerka hadda soo dhacay, laakiin marka waa ka soconaynaa, waxaan arrinta Iiraan aan sii wadaynaa. Waxaan leeyahay warkaas waa faahfaahin doonaa, ayloobina inaan ka tegaa umalaynaa, qaybta dambaan bal ku eegi doonaa. Marka waxaan leeyahay ninkii maanta wuxuu tegayaa taliyihii ciidamada Bakistan. Markaan waaba ka degay, wuu soo baxayaa leeyahay daay. Marka meeshuu tegay ergow ka yahay Maraykanka, wuxuu leeyahay cunaqabataynta intaan laydin saarin heshiiska la badbaadi waa wax Maraykanaa soo dirsada. Maraykan Bakistan keliya kuma ekee, haddana waxaa soo baxay maantay Cumaanuu soo diray. Wasiiru khaarijiyihii Cumaan ayaa isna Talaadada tag la yidhi Iiraan. Marka Maraykanka laftirkiisu wuu dareensan yahay cunaqabataynaan Iiraan saaraa, cid kastoo la macaamishaan saaraa inaysan shaqaynayn, Iiraanna inaysan saas ku hakanayn, iyaduna ay cunaqabatayn gobolkao dhan saari doonto, Shiinuhu uu qaylin doono, wixii oo dhan ay. Laakiin waa waabis waaye, cagajuglaynaa la yidhahdaa. Alaabta Ameerikaanka alaabtiis waa cagajuglayn. Marka nimankanuu iska soo daba diray Bakistan maanta, berito Cumaan, nimanka Iiraaniyiinta la hadla, heshiisaa ogolaadeen. Marka waa cagajuglayn. Aadituso marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa goordhow sheegtay in wasiiru khaarijiyaha Cumaan uu booqasho ku tegi doono dalka Iiraan berito oo Talaada. Wakaaladda wararka ee Reuters oo warkan baahisay ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda In wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan berito oo Talaadaha uu halkaa tegi doono. Arrimaha ugu muhiimsan ee la sheegay waa in lasii wado wadaxaajoodka ku saabsan xaaladda marinbiyoodka Hurmus ee u dhexaysay Tahraan iyo Masqad. Waay, marka xaalkaasu marka halkaasu socdaa. Dhankan diblomaasiyaddana waxbaa ka socda. Maraykanka daduu dirsanayaa, halkaa buu ka booteenayaa. Wasiirkiisii lacagta miya dhaqaalaha wuxuu lahaa haddeer oo lasoo qoraayay maanta la saaraya cunaqabateyn. Trump la sugayaa marka caawa inuu bal wax ku dhawaaqo. Shiinuhuna waa arkaysaan. Marka waa arkaynaa kolley wixii soo baxa, waa la soconayna. Waaye, haddaba markan waxaan maraynaa qaybaha ugu dambeeya. Markab ayaa la sheegay in lagu gubay oo gantaal lala helay meel ku dhow dekadaha Sacuudi Carabiya. Isagoo dekadaha ka soo baxay markab ayaa meesha gantaal nub lagu siiyey. Weli tafaasiil badan marka ma soo baxa. Kolley Xuutigaa la qiyaasaya. Cid kaloo Sacuudiga la dagaalsan ma jirto, cid kaloo ugu hanjabtay maraakiibtiis ma jirto. Waa meeshii markii hore Yumbuc maa la yidhahdaa, meel dekada oo Sacuudiga, meeshii markabkii hore looga gubay, gantaalka looga dhuftay, ayaa kana lagu dhuftaa laleeyay. Marka waxay u badan tahay inay yihiin nimanka Xuutiyiinta ah. Cid kaloo Sacuudiga soo weeraraysa male. Haddaba warkan waa cusub yahay. Haddaba haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay waxaa soo yeertay qayladhaan dhanka badda ka timid kadib markii dhaawac uu soo gaaray markab kuwa qaada shidaalka ah oo gantaal aan la garanayn uu ku dhacay, kaasoo ku sugnaa xilliga la weerarayay galbeedka meesha la yidhaahdo Yumbac ee Sacuudiga ka tirsan. Hay-adda howlgallada ganacsiga u qaabilsan badda ee Britain ayaa sheegtay in qayladhaan ay kasoo yeertay meel 63 mayl u jirta badda galbeed magaalada la yidhaahdo Yumbuc ee Sacuudi Carabiya, waxaana la xaqiijiyey in gantaal lala helay markabkaasi oo uu markaa dab ka kacay, laakiin lama soo sheegin ilaa hadda shaqaalihii la socday markabka cid wax ku noqotay. Marka sheekadu waa cusub tahay, laakiin waa imaan doonaa. Xuuti ayagaa sheegan doonaba, maday adeegtaan ma qariyaan. Ninkii Yaxyaa Sariic generaalkiyaa soo hadli doona. Marka Sacuudiguna weli war rasmiya sooma saarin, laakiin hay-adda badaha qaabilsan keliya waxay leedahay Sacuudiga waa lagu qararamsaday dekadiisa agteeda, markab baa lagu qaramsaday. Cidda iska lahayd iyo waxa dhan kulley tafaasiishu way dhiman yihiin. Kolley barnaamijyada dambe ayaan ku eegi doonaa wixii akhbaaraada soo kordha. Haddaba saakay wararkii cusbaa ee aanu kusoo qaadanay barnaamijkeenii ugu horreeyey waa naga intaa. Laagareeya oo sheergareeya barnaamijka, asxaabay. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeenna xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.